Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan, meel kastoo idin joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar oo ku saabsan jaamacadda Islamic Online University ee faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad ballaaran waxay u qabatay 170 arday oo ka qalinjabiyey luuqadda Ingiriisiga. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Habkii iyo hanaankii ay munaasabadaasi u dhacday, daawasho wanaagsan.
Dhammaantiin waxaan isku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii runtii aan gudbo kelmaddan lay soo kiciyey, waxaan ka hadli doonaa un afar qodob oo yaryar oo barnaamijkan khaas u ah iyo guud ahaan jaamacadda. Marka koowaad, jaamacadda Islamic Online University kale wax badan idinka sheegi maayo. Jaamacadda aad wada taqaanaan oo runtii warkeeda aad ka dharagsan tihiin. Waxaa jooga asaasihii jaamacadda, Doctor Bilaal Philips, isaga iyo tiim kale oo runtii culimo ah ama aqoon-yahana oo tacab badan ay geliyeen. Waxay maraysaa hadda inay ka faa'iidaysteen 244,000 oo arday oo adduunyadoo dhan kala joogaa inay jaamacadda ka faa'iidaysteen. Jaamacaddu waxay ka shaqaysaa 200 oo waddan wax ka badan bay ka shaqaysaa. Waxay faracyo iyo laamo ku leedahay intaasoo magaalo iyo intaasoo tuulo oo caalamka Islaamka ka mida bay runtii ka shaqaysaa. Barnaamijkan maanta aynu u fadhinaa waa barnaamijka loo yaqaano Intensive English Course oo sanad ka hor, 2 sano ka hor, 2014-kii aynu bilownay oo aynu ka bilownay waddankeena Somaliland. Barnaamijkii baynu maanta midhihiisa u fadhinaa oo aynu la dabaaldegaynaa ardaydaasi. Marka koowaad aan idhaahda ardaydaasi hambalyo, hambalyo, hambalyo. Barnaamijkan waa barnaamij loo aasaasay inuu ka jawaabo baahi dhab ah oo bulshada haysata. Waxaynala jooga mas-uuliyiintii jaamacadaha iyo iskuullada. Eriyada ugu badan inay runtii ka wada shaqayno oo xoogga la saara waxa weeye, ama caqabadaha ugu badan ka taagan waxa weeye, waa luuqadda Ingiriisiga. Ardayga isagoo aqoon leh oo wax badan garanaya ayaa haddana markay timaado Ingiriisigiisii inuu ama ku hadlo ama uu ku cabiro runtii qoraal iyo akhris intaba ay wax badan runtii ay ka hor imanayaan. Doctor Bilaal Philips iyo tiimka jaamacadda Islamic Online University waxay go'aansadeen inay isu keenaan aqoon-yahano iyo khubaro muslimiin ah oo runtii ku xeel dheer qaabka loo dejiyo muqararka Ingiriisiga. Waxaa laga bilaabay barnaamijkan Gambia 2013-kii. Barnaamijka marka la isku dubariday, innagu waxaynu noqonay waddankii labaad ee ku guulaysta in barnaamijkan Ingiriisiga laga sameeyo. Taasina kale waa guul kale oo runtii waddanka usoo hoyatay. Barnaamijkan wuxuu leeyahay features ama muuqaallo iyo arrimo uu khaas leeyahay oo aanay barnaamijyo kale la wadaagin. Barnaamijka waxaa ka mid ah qodobadaasi macallimiintayada dhammaantood, macallimiinta halkaa fadhida iyo runtii khubarada halkaa fadhida dhammaantood waxa weeye dad luuqadda Ingiriisiga u dhashay, dad luuqadda Ingiriisiga u dhashay ama dadkan loo yaqaano native speakers of English, inay macnihii dadka luuqadda u dhashay unbaa sii gudbin kara oo sii dhigi kara. Adminka iyo maamulka iyo mas-uuliyiintooduna waa dad khubara ah oo qofka ugu yari uu 20 sano ama 10 sano khibrada leeyahay. Runtii waxaan ka xusi karaa tiimkaasi marka Doctor Bilaal Philips laga yimaado, Raxiima Samiin oo ah directorka barnaamijka, waa islaam Maraykana, 30 sano ayay Maraykan luuqadda ka dhigaysay. Waxaa garab fadhida Fariida Amiin oo iyaduna Maraykan ka timi, 20 sano ayay Maraykan ka shaqaynaysay. Doctor Bilaal Philips waxaa ag fadhiya Doctor Axsaan, wuxuu soo degay 2 cisho ka hor ayuu inoo yimid. Waa khabiir ku xeel dheer qaabka loo sameeyo, loo dejiyo curriculumska iyo muqararada. Tiimka kale magacyadooda aan xusi karayna faraha badan leyna waa dad runtii aqoon iyo khibrad dheeraada oo durugsan u leh maadadan iyo runtii waxaanaynu ka hadlayna gudbinta iyo dhigista Ingiriisiga. Inta haddaan kaga imaado barnaamijka, waxaan kusoo gabagabayn lahaa componentka ugu muhiimsan ee barnaamijkan waxa weeye in laga saaray dhammaan wixii qashin ahaa ama ka hor imanaya valueska iyo qiyamka bulshada. Waa barnaamij ku fadhiya foundations Islamic ah oo runtii qofka isagoo Ingiriisi loo dhigayo, sida ardayda ka muuqata aad ka arki doontaan, haddana message iyo fariimo iyo qiyamkii iyo moralskii iyo waxyaabihii diinta Islaamku ay gudbinaysayna in qofka runtii loo faa'iideeyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa runtii hadalkayga inaan u mahad celiyo runtii partnerska iyo wakiilada barnaamijka oo iyaga laftoodana aan kaalintooda la ilaabi karin, oo ugu horeyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka wada shaqayno barnaamijka 26 June iskuulka dowladda. 800 oo arday baanu luuqadda u barnaa oonu u haynaa. Runtii waxaa kaloo mahadnaqayaa dalladda Horn of Africa Charity Organization oo mas-uuliyiinteedii iyo maamulayaashoodii ay halkaa fadhiyaan, oo iyagana aan u hayno 200 oo arday saddexda iskuul Ee Furqaan iyo Baxrayn iyo Imaaraatiga. Waxaa kaloo mahadnaqayaa labada jaamacadood ee Adna iyo New Generation oo aanu runtii ka hirgelinay barnaamijka sanadkanna. Insha Allahu tacaala partners kale oo fara badan baa iyaguna kusoo jira, ay ka mid tahay Jaamacadda Hargeysa, Jaamacadda Beder iyo jaamacado kale runtii oo imka heshiisyadoodii aan dhammaystirayno. Cid kasta oo ka qayb qaadatay ardaydaasi inay soo baxaan, oo dad badan baa input ku lahaa runtii, hadday talo noqoto, hadday tusaale noqoto, hadday tilmaan noqoto, dhammaantiin waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Members of the government, members of the media, respected parents, teachers, and my beloved students, welcome to IEC graduation ceremony. We are gathered here today to celebrate and congratulate each other on the completion of the one-year IEC programs. This was a long journey. We hope it will never end, but unfortunately, it has. And today, I'm standing here as a student to share with you my one-year experience and success story.
Dear students, today is a day different from other days because we are harvesting, we are ready to harvest what we saw before, which was a long journey that we took about, it started in 28 October 2014. Let me explain how I joined with the IEC. One day, Sheikh Bilal Phillips come to our school to give us a speech. He was speaking English, but I don't speak English. I didn't speak English because Somali, and in Somali we are prefer to speak Somali. So I was wondering, one day will you speak English like Bilal Phillips?
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii wanaagsanayd ee maamul iyo mas-uuliyiinta aan waxba lanagala harin haddii aan nahay ardayda jaamacadda ee muddadaa sanadka iyo dheeraadka ah lanoo soo barayey luqadda Ingiriisiga. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay oo ugu hambalyaynayaa maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda. Haba yaraatee muddadaa sanadka ahayd waxa weeye waxay muujiyeen dadaal aad fara badan. Jaamacaddu bilow ay ahayd, sidaad halkan ka aragtaana waxaanu nahay dufcaddii koowaad. Had iyo jeer shay markuu bilow yahay dhibtiisa ayuu leeyahay. Runtii si wanaagsan ayay uga soo baxeen oo mas-uulnimada aadna waan ugu hambalyaynaya.
I'm very much honored to be here this morning. I cannot express in words how happy I am when I have seen my students who have joined the Islamic Online University one year ago. Anigu run ahaantii waxaan Ilaahay baa mahad lehe aada ugu mahad celinayaa jaamacadda iyo tiimka hogaaminaya Dr. Bilal Phillips. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale, way mahadsan yihiin. Ardaydii wax wanaagsan bay runtii ku soo kordhiyeen.
I would like to first congratulate our graduating batch, males and females. Alhamdulillah, you represent a chosen few from the many who joined the course a year ago. The strength of the course is proven by the fact that the actual numbers who made it through was, as I said, only a third. Now, normally people might say, well, that's not a good thing. Only 1/3 of the students graduated, but actually that shows that the program is in fact a serious program. It's not a program in which we were just playing and pushing people so that they would graduate so we could have the big numbers. We're not concerned so much about the big numbers, but we're concerned about the quality of what we're offering. So I congratulate our batch of 2016. Now, I would also like to congratulate students who are not represented here. There are students who are studying, for example, in 26 June High School. We have some 350 of them Who studied for one year in the program so successfully that, alhamdulillah, the ministry has asked us to take the new batch of another 400 students.
Runtii waa ii farxad, waana ii sharaf inaan bahda waxbarashada markaa mar labaad ku soo noqday. Waxaan odhan karaa waxyaabaha Jaamacadda Hargeysa iyadana qoorcadda ay nagala joogaan oo runtii iyaduna ka mid ah jaamacadaha hormuudka ee dalku leeyahay. Xaqiiqiyan haddaan usoo daadego, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay qaranka mas-uul uga tahay inay soo dhoweyso, inay hagto, inay tilmaanto, inay wax ku kordhiso cid kasta oo wax ka qabanaysa horumarinta tacliinta Somaliland. Diyaar baanu nahay inaan soo dhoweyno jaamacaddan Islamic Online University ee Dr. Philip Phillips. Waxaa markii ay noo sharxeen, ay weliba na siiyeen presentations qaabka ay rabaan ardayda inay wax ugu dhigaan markay noqoto luuqadda Ingiliishka, waxaynu sababtay inaanu dugsiyada dowladda qaar ka mida sida 26-ka Juun aanu markaa ogolaanshiyo u siino inay u dhigaan ardayda form one-nada iyo form two-yada oo ay ka dhisaan xagga luuqadda Ingiliishka. Manhajka waxaa kaloo siyaasadda waxbarashada oo hadda kolley dhowaan lasoo bandhigi doono, cid walba ka qayb qaadan doontay, taladeeda ka dhiiban doonto ama wax ku-darkeeda, waxaa iyadana qayb ka ah oo ku jiri doonta inaanu xoogga saarnay sidii luuqadda Ingiliishka ardayda looga dhisi lahaa. Run ahaan, xaqiiqiyan, dalkeenu luuqad buu leeyahay, laakiin maxaynu uga baahannahay Ingiliishka? Oo su-aal tahay. Luuqad baynu dad ahaan iyo diin ahaan leenahay oo waa diin luuqa carabiya. Ingiliishku maanta waxaa uu noqday luuqadda koowaad ee dunidu isku afqarato. Waxaa weeye, mar haddaynu dunida ku noolnahay, xidhiidhka aynu la leenahay ummadaha kale caalamka ama adduunyada ka jira, waxa qura aynu isku fahmi karnaa ee kowka ah waa luuqa Ingiriisiya. Annagu ka siyaasadda kolley luuqadda Ingiriisku waanu awood badan baanu siinaynaa. Waxaa u horeyn doonta in iskuullada sidaa iminka form one-ka iyo form two-ga lagu dhigayo intensive course loo siiyey Ingiliishka markay eight-ka ka soo baxaan. Waxaa kaloo soo socdo siyaasadda ku jiri doona, haddii la isla qaato oo hadda kuma jiro, la ansixin doono, in jaamacadaha marka la gelayana aanu ku khasbi doono oy jaamacad walba qasab ku tahay inay intensive course 6 bilooda ama one year ah oo Ingiliisha siisa ardayda intaanu maadada kale jaamacadda geeya. Dhibaatada ugu badan ee maanta ardaydeena heshay waxa ay noqotay arday kasta oo jaamacadaha ka soo baxa, majoritygooda carqaladda ugu koowaad ee la kulmeen waxay noqotay luuqadii. Qofku aqoonta iyo luuqaduna iskuma xidhna. Adoon Ingiliishka aadu aqoon baad aqoonta garan kartaa ama waa baran kartaa, laakiin luuqad waa waxa weeye communication skills. Markaa qaabkeenu dadka ula xidhiidhaynay iyo qaabkeenu u dhisi lahayn bay ka mid tahay. Run ahaantii, anigoo jecelina hadalka kusii dheeraado, waxaan ku soo gunaanadaya ama kusoo gabagabeynaya, aad iyo aad baan fursadda u soo dhaweynaynaa. Wixii gacan iyo taageero anaga jaamacaddan iyo kuwa kaleba ay nooga baahdaanna diyaar baanu u nahay. Mar kasta waxa aynu ku shaqaynaynaa siyaasad furfuran oo odhanaysa inaynu awoodda saarno horumarinta tacliinta iyo waxbarashada aasaasiga ah. Runtii shay baa maanta inala gudboon oo aniguna aan farayaa dhammaan dadka inta halkan iga maqlaysa. Waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaan qabnaa inaynu aada u tayayno waxbarashada, waayo waxaynu u baahannahay waxbarasho tayada. We need a quality of education. Haddaba tayada markaynu ka hadlayno, tayadu waxay ka bilaabmaysaa inaynu helno macallin tayaysan. Macallin tayaysan markaynu helnona, waxaynu heli karnaa arday tayaysan inuu soo baxo. Markaa fursadaha koowaad ee la bixinayo waxaa kowka ay wasaaraddu bilaabi doonto amaba ay aada u sii xoojin doonto, horena u socday, inaanu iminka dhisi doonno macadkii tababarka macallimiinta oo runtii aanu hadda gacanta ku hayno macluumaadkiisii iyo dhisitaankiisii, oo aanu maalin dhow kulley dhagax dhigi doonno, lacagtiisiina u hayno lagu dhisayay macadka. Ka dowlad ahaan Macadkaasi waxa uu soo saari doonaa dhammaan, wuxuu bixin doonaa tababarada ay macallimiintu u baahan yihin wax ka dhigaysa dugsiyada. Haddii aynu macallimiin tayaysan oo tababaran helno, way fudud tahay markaa inaynu arday tayaysan heli. Diyaarna aanu nahay inaanu badbaadino ardaygaa reer Somaliland ee wax dhiganaya inuu si wanaagsan wax u dhigto, macallinkiisuna helo wax hagaagsan oo uu ku noolaado siduu ardayga waxbarashada ku gaadhsiin lahaa. Ugu koowaad waxa weeye ilaalinta macallinka dugsiga wax ka dhigaya. Markaan macallinka ilaalinee wax ku filan la siiyo ee tababarana la siiyo, waxaa iman doonta markaa in lala xisaabtamo macallinkii oo uu ardaydii markaas isna soo gaadhsiiyo baahidii aqooneed ay u baahnaayeen. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Imtaas Maxamuud Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Mustafa Cabdulaahi. Cabdiqani Maxamuud Cabdi, Cabdiqani Maxamuud Cabdi. Asma Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Asma Maxamed Sheekh Cabdulaahi.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana dareenkooda waxaan wax ka weydiin doonaa ardayda ka qalin jebisay sanadkani jaamacadda Islamic Online. Barbarkayga.